Maamulka gobolka Mudug iyo Gaalkacyo ayaa gaarsiiyey lacag tacsi ah qoyskii uu ka geeriyooday wariye Cabdirasaaq Cali Cabdi Silva oo 18-kii bishan koox dabley ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa Gaalkacyo warbixintan inooga soo diray.
Maamulka gobolka, kan degmada iyo taliska qeybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa maanta booqday una soo tacsiyeeyey qoyska wariye Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfar oo ka tirsanaa Radio Daljir, kaasi oo dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo, iyagoo halkaasi ku guddoonsiiyey qarash lacageed oo ay siiyeen agoontii marxuum wariye Silfar. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ahna duqa degmada Gaalkacyo, Cabdilcasiis Jaamac Guuleed, waxa uu sheegay maamulka gobolka, kan degmada, taliska qaybta booliiska Mudug inay muhiim gaara u tahay inay soo booqdaan qoyska una tacsiyeeyaan.
Idinku nimid maaragtay inaanu idin tacsiyeyno. Maamada waxaan isku aragnay meesha qabriga oo aanu maaragtay isku niri kelmado, laakiin Bushra hadda dee noogu horeysa. Aad baan marka waxaan u jeclaan lahaa in maaragtay taliyaha qeybta iyo boliiska iyo shacabka oo dhanba ay maaragtay ku dadaalaan nimankii falkaa geystay in maaragtay sidii loo qaban lahaayo maaragtay sharciga loo keeni lahaa. Aad baan u mahadsan tihiin, aad baan noogu faraxsanahay maaragtay caruurtii iyo family iyo reerka inaan maaragtay la kulanno, aragno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Farxaan Cali Xaad ayaa u duceeyey qoyskii uu ka geeriyooday wariye Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfar iyo caruurtii uu ifka uga tegey, wuxuuna halkaasi ku guddoonsiiyey qarash lacageed oo dhan $1000.
Sidiisaba suxufigu qof bulshadu leedahay wey, bulshada iskale, bulshadu ka yimaadaa, bulshadana iskale. Laakiin waqtigiisaa dhammaaday, horeyna waynu isaga aragnay, Allah u naxariisto. Sidii duquba sheegay, baaristii way socotaa, waxaana insha Allah ka warbixin doonaa taliyaha qeybta booliska. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in meel lasoo saaro oo aysan sidii hore kala noqon. Caruurta halkan hadda meesha aan ka aragno aabbayaal badan bay leeyihiin, intaasoo suxufiya iyo intaasoo asxaaba ba kulli aabba u ah. Waxaa jira xoogaa yar aan ugu talagalnay inaan maamada iyo u dhibno, annagu aan maamul ahaan ugu soo talagalnay. Maaha intaa keliya inaan ku ekaanayno ama maaragtay xaaladdu gobolku iyo degmadii iyo qeybtii inta ay ku hadhay. Intaa waxaan ugu talagalnay inaanu maaragtay muxuu ahaa bal aan reerka sii gaarsiino tacsi ahaan lacag $1000 ah insha Allahu tacala. Haddana inaan u dhibnaan rabnaa maamada.
Cabdilfataax Cumar Geedi oo ah agaasimaha Radio Daljir ayaa uga mahadceliyey booqashada iyo tacsida qoyska wariye Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfar ay ku soo gaareen maamulka gobolka iyo kan degmada. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay inay soo qabtaan ciddii ka dambeysay dilka marxuum Silfar.
Madaxda maamulka gobolka iyo kuwa heer degmo iyo taliska biliiskaba aan uga mahadceliyo runtii dadaalka ay suubiyeen iyo ehelkii, dabcan qoyskii Allah u naxariistay Cabdisaaq Cali Cabdi Silfar oo ay maanta soo siyaarteen, talagal iyo qorsho dhinacooda ahna ay soo sameeyeen. Runtii aad baan uga mahadcelinayaa, waxaana leeyahay ashar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Keliya waxaan rabaa inaan ku darsado, waxaan aada u rabnaa oo u baadigoobeynaa oo aan rabnaa in maamulka gobolka iyo bileyska iyo dowladdu ay gacan xoog leh saaraan sidii dambiilayaashii geystay dilka walaalkeen Cabdisaaq Cali Cabdi Silfar loo soo qaban lahaa.
Mas-uuliyiintan isugu jirta heer gobol iyo degmo ee soo booqday qoyska uu ka geeriyooday wariye Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfar guddoonsiiyey lacagtana ma aysan sheegin cid weli loo hayo geerida Cabdirasaaq Cali Cabdi Silfar. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.